Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Baahinta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka qorshe xasaasiya oo ay wadaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday laba tillaabo oo mar kale ka naxaysa mucaaradka Soomaaliya. Farmaajo oo dalka isaga baxa kadib markii uu hor istaagi waayey wax kabeddelka dastuurka baarlamaanka. Miyuu Xasan Sheekh Maxamuud meel marin karaa ama hirgelin karaa qorshayaashan gaarka ah? Maxayse tahay tillaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay heshiis shidaal qodis oo ay dowladda Soomaaliya la gasho Turkiga, iyo Soomaaliya oo labada sane ee soo aadan soo saari doonta shidaalkii ugu badnaa ee laga hela Afrika. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale aynu goorta warintooda anba qaadno. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube saaxiibada nagu xiran ka mid noqolaba. Halkan waxaynu ku gudbinaa warar iyo warbixino quseeya arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilowno. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe xasaasi oo lagu meelmarinayo qorshaha ama afar cutub oo ka mid a waa dastuurka Soomaaliya oo baarlamaanka maalmihii ugu dambeeyda doodooda ay yeesheen. Maanta oo Khamiis ayaa lasoo gebagabeeyey cutubyadii ugu dambeeyey iyo wax ka beddelka qodobada qaar oo xildhibaanada ay dood adag ka yeesheen. Ugu dambayntiina maalinta Sabdida ah ayuu qorshuhu yahay inuu dhici karo ama la meel marin kara arrintani. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo saaray boggees ayaa waxa uu ku shaaciyey waxa ka socda Villa Soomaaliya ay ku doonaysay maalinta Sabdida ah in ay ku jiirsiiso baarlamaanka rabitaanka wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in markii ugu horreysa taariikhda siyaasadda Soomaaliya Sabdidu ay dhici karta in xildhibaan uu codeeyo baarlamaan aan madaxweyne doonan karin, ra'iisul wasaare aan xilka qaadi karin. Waxaa la yaab leh in ma la aamini waayey habraaci lagu muransanaa dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha waxa uu ku dheereyday wakhtina lagu soo turxaan bixinayo doodaha xildhibaanada oo gaaraya in ka badan 1000 bog oo qoraal iyo sidoo kale la tashiyo ah 9 jiho ah. Waxa uu amray in meel la meel mariyo shan anjade oo laba ka mida uusan marnaba ka tanaasuli doonin, ayaa lagu yiri qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la yaab ah in xitaa la aamini waayey dhammaanba qodobadii iyo wixii lagu heshiiyey. Sidoo kale maalmaha soo aadan waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la meel marin doono: kow, madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga, xukuumadda dowlad goboleedyada, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo 7 gobolka Banaadir, 8 maamulka SSC Khaatumo, 9 culummada Soomaaliyeed. Marka kadib baarlamaanka dib lagu soo celiyo si loo xaqiijiyo doodihii lagu daray la tashiyada 9 jiha ah ee habraacooda dhigaya in la sameeyo, kadibna la isku meel gaar ah aqlabiyad fudud oo 51% ah lagu ansixiyo, lana sugo ilaa inta laga soo dhammaystirayo dib u eegista cutubyada kale ee 11aad ee dastuurka, kolkaana si guud aqlabiyad buuxda oo saddex meeloodba meel ah labada aqal ay si goonigooni ah u ansixiyaan. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday wakhti in lagu soo turxaan bixinayo qodobada qaarkood, kuwaas oo aan juhdi badan lagu bixin. Waxa maray guddoonka baarlamaanka ee labada guddi ee dastuurka dib u eegista in la tashiyadooda doodaha xildhibaanada in laga soo koobo ama laga soo qaato lana soo gebagabeeyey maanta oo Khamiis ah. Howlahaas oo lasoo gebagabeynaya Sabdinana kama dambays cod buuxo ah loo qaada gacanta. Marka ay guddoonka ku wargeliyeen in aan la heli karin kooran baarlamaan iyo tiro ka badan 220 xildhibaan, madaxweynaha waxa uu ku adkaystay in intii timaado lagu socodsiiyo. Madaxweynaha waxa uu ku doonayaa inuu meel mariyo shan anjado oo laba ka mid ah uusan marnaba ka tanaasuli doonin. Kow, madaxweynaha waxa uu rabaa qof iyo cod in lagu soo doorto, waxaana halkaasi ku duugan in xilka uu haynayo ilaa dadka in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso. Horey uma dhicin taariikhda siyaasadda Soomaaliya marnaba uusan baarlamaanka dooranin madaxweyne ilaa 1960kii 2020ka marka laga reebo waa 2022 ee xukunkii militariga. Laba, guddiga doorashooyinka oo qabtay heer doorasho heer federaal iyo mid dowlad goboleed, taas oo ka dhiga go'aaminta cidda ka soo baxaysa doorashooyinka dowlad goboleedka. Saddex, in anjadaha ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo ama laga dhiga ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu eryi karo baarlamaanka la-aantiis. Markii ugu horreysa taariikhda Soomaaliya waxaa soo baxayo baarlamaanka magacuyaal ah oo aan madaxweyne dooran karin, ra'iisul wasaarena xilka qaadi karin. Labo, in laba xisbi oo mid ka mid ah hantida dowladda iyo lagu dhiso awoodda, halka mid kalena malxiis loo samaysto. Shan, deegaan doorashada liiska xiran ah.
magacyada xildhibaanada iyo kuraastaba uu hogaamiyaha xisbigaas u go'aamiyo. Madaxweynaha isagoo og in Somaliland iyo Puntland ay maqan tahay, Puntland ay booday oo in badan oo koonfurta dalka ka mid ah ay kooxaha hubaysan haystaan argixisada ah, ayuu ballan qaadaya in 15-ka Mey 2026-da ka hor la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka, golaha wakiilada, madaxweynaha dowlad goboleedyada, baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaasoo idil waxa ay soo dhammaanayaan xilka waxaan haynayaa ilaa inta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah uu dalka ka dhacayo. Soo un maahan saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxa uu qaadaya tillaabooyin u muuqdo in dalka ay halis gelin karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku doodaya in tillaabooyinka dowladda ay qaadaysa ay tahay mid u muuqda xilligan in madaxweynaha haddii uu meel mariya dastuurkaas aysan xildhibaanadan ku dhiiran karin xilka qaadis ay ku sameeyaan. Sidaa daraaddeedna inta doorasho qof iyo codo ay ka dhacayso heshiis laga noqonayo uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka sii joogi karo. Inkastoo madaxweynaha uu dhowaan si cad u sheegay in doorashadaysan maalin ku darsan doonin oo xilkan uu mar kalena u tartami doono, haddana qayladhaanta xooggan ee mucaaradka ayaa soo kordhayso. Mucaaradkii hore ama madaxdii dalka soo xukunta oo Farmaajo uu qayb ka yahay ayaa mar kale dib uga noqday Soomaaliya, waxayna dad badani qabaan inay ku hongoobeen iskudayga Villa Soomaaliya ee waday inay wax ka bedelaan Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymo culus ayaa loo jeedinaya oo ah inuu xilligan uu qarjajeex ama waddo qaldan uu ku wada hogaanka dalka Soomaaliya oo xilligan ragaado, colaado iyo sidoo kale dagaalo sokeeye loo baahan yahay in xilligan wadahadal iyo wax heshiis lagu yahay wax lagu wada qaybsado. Puntland oo mar kale godood culus samaysay soona saarta bayaano iyo go'aano waaweyn ayay u muuqataa xaaladda inay kaga sii dari karto. Si kastaba ha haatee, maalinta Sabtida ayay xildhibaanada si wadajira u meelmarin doonaan afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, taasi oo dalka jiha cusub iyo haykalka dowladnimada beddelayso, sababna u noqon karta ayaa la leeyahay khilaaf mar kale curto iyo gaabis xoogan oo ku yimaado dhaqaajinta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddii ugu badneedba haatan uu isugu geeyey in la meelmariyo dastuurkaas, iyadoo la lumiyey ama la loogay jiidaha dagaalkii furmihii kooxda Shabaab lagula jiray. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay yeesheen kulamo degdeg oo lagu meelmariyay heshiisyo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira soo saaritaanka gaaska iyo shidaalka Soomaaliya. Heshiiskan oo wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa qodobada ugu muhiimsan ee ku jirta inuu dhigayo dowladda Turkiga inay soo saarto heshiiska ama inay Soomaaliya ka caawiso soo saaritaanka shidaalka. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale waxay Soomaaliya ka taageeri doontaa sahminta iyo daraasaynta sida ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayeen kheyraadkooda dabiiciga, sida lagu yiri heshiiska labada dhinac. Wasiirka batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo golaha horkeena heshiiskan ayaa tilmaamay in heshiiskan uu Soomaaliya u horseedayo inuu ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, korna u qaadayo dhaqaalaheeda iyo inay ka maaranto deeqaha caalamiga ah. Wasiirka ayaa xuseen lagama maarmaan ay tahay in shidaalka dalka ay soo saaraan, maadaama haatan dunida ay ka gudbaysa shidaal una gudbaysa isticmaalka tamarta. Kulankan oo guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu daadejiyey arrimaha la xiriira sidoo kale inay door weyn xukuumadda ay ku yeelato maalinta Sabtida ah kulanka xasaasiga xildhibaanada oo xildhibaanada iyo golaha wasiirada isku ah ay halkaasi xaadiraan si loo qaado tillaabooyinka ay Villa Soomaaliya wadato. Warinta xilligan Dalmar waa naga inta dib inta u kulmi doona khayaari nabadgelyo.